Ka qurux badan subax uu waagu kuugu baryay, qoraxdan ee kugu soo baxday Masjid Nabawi. Allahu akbar, maasha Allah. Oh, يا رب يا رحمن وقيرون يعني dhan Masjid Nabawi ahla sida dadka u buuxaan, maasha Allah. Soo diyaariyo, waa soo weys qaatay, kitaabkeygii saligeygaa soo qaatay. Waxaa rabaa inaan ku tukado salaadii ugu horeysay, weliba salaad subax iyadoo tahay, Masjid Nabawi.
Macaamiil, kusoo dhawow jaamacadda Istanbul Beykoz University. Waa jaamacad tayo leh oo 100% ku baxda luqadda Ingiriisiga. Waxa ayna ka mid tahay jaamacadaha ugu jaban Istanbul. Si aad u xareysato, la xiriir shirkadda Askunicom ama ka xareyso website-ka Askunicom. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jecla, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waa markale walaashin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Muuqaalka muuqaal ka horeeyay waxaa ogeedeen anuu usoo safray Sacuudiga, gaar ahaan imaaday Jidda. Caawo safaranahay, Jidda ka safreynaa, waxaan u safreynaa Madiina. Kadib haddana Madiina waa kasii tegaynaa, waxaan usii safreynaa Maka. Magaalooyin waxaa waaye dhowr saacadood isku jirjiraan oo aada iskugu dhadhow. Marka xaramka ama Kacbada, sidaa ogna, waxay ku taalaa Maka. Maka meesha ugu dambeysa aad tegi doono oo ku cumreysan doono ay noqon doontaa. Hadda waxaa nooga horeyso inaan soo ziyaarano ama soo booqano masaajidkii Nebiga oo ku yaalo Madiina. Marka Madiina waa caawa safarkeena. Muuqaalkana saasuu ku saabsanaan doonaa insha Allah. Waana muuqaalka ugu dambeeya Sacuudiga ka duubayo. Marabi Kacbada iyo maxaa la dhihi jiray Maka inaa soo duubo iyo cumrada iyo waxyaabahaas, sababto ah cibaadaha rabaa inaan ku mashquulo. Laakiin muuqaalka maadaama jid iyo waxyaabahaas iska maroono, Jida ka baxono, Madiina aad tagoono, vlog ahaan saasaa idinkugu duuboyaa. Wixii ka dambeeya marabi inaa muuqaal duubis ku mashquulo oo YouTube aa focus ka saaro. Focuskeyga koowaad waxaa rabaa inaa ka dhigo cibaadada iyo ujeedada ugu weyneeda meeshaan u imaaday, dhulka barakeysan. Ilaah naga aqbala acmaasha. Safarkeena hadda wuxuu ku wajahnaa oo kasoo baxnay Jidda, adiga ku dhawaad 5 saacadood ah safar soo ahayn oo dhulka ah. Ugu dambeyn waxaa nabad ku imaanay, alxamdulilah, Madiina. Magaaladan quruxda badan ujeedaan waa Madiina, ma fahan? Sidaa ogtihiin, Madiino waa halka nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam uu ku geeriyooday. Waxaana ku yaalo Masjidu Nabawi Shariif, Madiinatulmunawara yah. Maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan. Waxaa waaye Madiinaha kusoo horumarna anaka. Madiinaha waxaa waaye joogeynaa 2 maalmood. Waxaa soo ziyaaraneynaa qubuurtii saxaabadii, Masjid Quba oo ah awal masjidin buniya fil Islaam, masaajidka ugu horeya Islaamka. Meelo badan, waxyaaba badana ku yaalaan Madiina. Masjidu Nabawi waa meesha ugu horeysaa tegi doono, salaadaha ku tukan doono. Kadibna masaajid kalaa tegeynaa. Adi 2 beri kadib aa Maka aadina insha Allah. Labadan beri waxaa joogi doonaa Madiina. Muuqaalkana labada beri Madiina aa joogaa duubi doonaa insha Allah. Waa isku dardaraa waxa dhan. Ugu dambeyn Madiinatul Munawara waa imaanay, alxamdulilah. Hoteelkaa degeynana waa kanaa, ma fahantiin? Bismillah. Hoteelka maxaa isugu dheeryahay? Tamaam.
الو.
أيوة.
يلا بالتوفيق ان شاء الله.
شكرا أخويا، الله يبارك فيك.
امين ان شاء الله.
جزاك الله خير. بسم الله. Hoteelkaan soo degna fiiriya, Madiine ag soo degnay. Laba sariir waxaa taala nafar nafar eh yah, iyo waxaa yaala TV. At least kii uu dhaamaa oo shalay. Guys, meeshaan fiiriya saacadda maxaa waaye? 2 saac 8 iyo 2dii habeenimo, yacni 8 saac oo habeenimo oo saq bar ah waaye. Hoteelka hadda kasoo baxnay, kaarka hoteelka waa kanaa. Waxaa raadinayna maqaayad aan cunto ka cunno, sababtoo maanta qadana ugu dambeysay. Safaraa soo ahayna caawa dhan. Hadda Albeegaa helnay. I think 10 minute ka badan waa usoo socnaa umaleynaa. Lagu jiraa, fiiriya halaa dad saf ku jiraan.
Oh my God, cashale cashaan algada rabaa micnaha 8 saac habeenimo waxaan usoo soconay 10 daqiiqa wax ka badan. Maqaayad waxaan dhawayaa saaca 2 waa la xirayaa. Fiir, anakana 2:07 imaan. Okay, dadka dhan dad ku jira safkana.
كلهم هذا واقفين ويبغون بس ما بيفتح.
Dadkaa ma lagu furaayo dhaha miya meesha safan? Arayga waan lagu adkeeyey, xilli xuna imaanay oo nus saac ka hor hadaa soo bixi lahayn waa joogna hoteelka dadka soo bixi lahayn ka waran. Soo bax, maqaayad kale raadinaynaayo. Markii oo maqaayadii albeegna laga xiray, shuwaarmaa soo aadnay. Maqaayad kale iska imaanay oo shuwaarma lagu gado. Marka shuwaarmaa qaadanoonaa. Waxaa sameynayna malaha ileen baahiyaan eese. Meeqa saac waa? Fiiriyo, 8 saac hadaayeed markaa Albeeg tageen, haddana waa 8 saac iyo 40 oo habeennimo. Subxaan Allah. Hadeertaana waxaan soo helnay, sa wareegeynay, shuwaarmaa soo helnay. Ma fahanteen? Ho, shuwaarmaa soo helnay. Waa 9 saac habeenimo almost. Salaa subax lee tus u sugeynaa, ma seexanayna, hal saac lee ka hartay 10 saac. Masjid Nabawi yaa rabnaa salaadii ugu horeysa inaan ku tukano insha Allah. Marka biyo kaa dadaadinayno, sharaab soo gadanay, waxaa ka wadaa biyo caadiyaan soo gadanay. Alla kuleelka, subxaan Allah, meeshaan ka jiro. Meel meeshaanoo baarkiyo dadka fadhiyaan iska soo fadhiisana, ma arkosiin? Markaasa dadaa fadhiyaan nabad. 9 saac habeenimo meelahan baarkiyada ku cuntay. Turka xataa way kasii dantaa. Weligay Turki saacadan baarka ma ku cunteynin, caawa iigu horeyso 9 saac habeenimo aa baarka wax ku cunooyo. Marka shuwaarmadaanaa cuneynaa, kadibna hoteelka ku laabanaynaa, salaadaa isku soo diyaarinaynaa insha Allah, soo isqa qaadanaynaa haduu Alle idmo. Saaxiibayaal, banaankaad joognay oo ogeedeen wax yar ka hor waa soo cunteeyey. Saa idiin sheegay, salaad subaxa sugaynaa idin dhahay. 10 saaca la gaaray oo habeennimo ama 4ta habeennimo. Hadda soo diyaariyey, waa soo weyse qaatay, kitaabkeygii saligeygaa soo qaatay. Waxaa rabaa inaan ku tukado salaadii ugu horreysay, weliba salaad subax ayadoo tahay, Masjidu Nabawi. Ya Allah, shukran yaa Rabbi, Ilaahay ii suurgeliya. Mahad iskale. Masaajidka hadda aadaya aniga xaajiga la socda. Hoteelka ka baxoonaa hadda. Saaxiibayaal, saacadda waa imise mataqaaniin? Waa 10 saac habeenimo. Ma arkosiin? 4tii habeenimo waaye. Waxaanoo dad eh, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo in badan oo naga sii horeyso horteena socotay. Yaa waxaa ku dhahay oo isugu jira, ma ujeedaa? Waa yeelo, dhalinyaro, caruur. Waxaa ku dhahay saacaddaas oo la aadimin weli salaad subax, salaad subaxiyaa loo socdaa masaajidka. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaa ku dhahay waxaad dareemaysaa diinta macaankeeda dhadhansanay, waa dhadhansanay. Madiina weliba kama tegin, xaramka weli ma tegin, Masjidu Nabawi basaa jooga. Waxaa ku dhahay annaga shucuur oo nucnuc kala dareemoyaa. Allah, markusin masaajidka banaankiisa. Xasan, ducada inta irdana ka aqrinaa sax mase irida oo gudaha? بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. آه يا رب يا رحمن وخيرون ويا أيضا مسجد النبوي. أهلا سيادتك أبوحان، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. 10 saac بين ما lisdhahaa, والله inaan lisdhehaynin. 4ta habeenimo waaye, 4ta habeenimo waaye. Waxaan oo dadaa socdaan yaa isdhahayo 4ta habeenimo waaye.
قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alxamdulilah, waxaa salaadii ugu horeysay ku tukanay masaajidka Nabiga, Masjid Nabi Shariif. Waxaa waaye kadib salaad subax kadib qur-aan iska akhristay, adkaaru sabaax aa iska akhristay, waa iska tasbiixday. Wabacdeyn masaajidka waaba liiga dhex bixin waayaba ilaa subaxdii 12-kii bar laga gaaray. Masaajidka 10 saaca imaaday, waa iska dhex fadhiyay, ma fahanteen? Ka dhexbax maku qabanayso, wallaahi raaxa nafsiya aad dareemeysaa. Waxaa ku dhama aqaanay feeling nooc kale ee waa isaga dhan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay ha naga sumo inaa marar badan imaano.
Weli waxaa joognaa Masjidu Nabawi. Saacadda waxaa waaye 10 saaca imaanay. Saacadda waxaa waaye 6 ala marwayo subaxnimo. Qoraxda hadday soo baxday, si fiicanay usoo baxday. Sunrise-ka iyo maxaa waaye ku dhahay masaajid Masjidu Nabawi. Maxaa ka qurux badan subax uu waagu kuugu baryay, qoraxdan ee kugu soo baxday Masjid Nabawi? Allahu akbar, maasha Allah.
Maalintan waxay ahayd day 2. Sidaa idiin sheegay muuqaalka, labada maalin waa isku daraayay. Maalintan day 2 oo Madiina aa joognay ahayd. Waxaa soo aadnay ziyaaraad. Ziyaaraad waxaa la sameeyaa, gaari taxiga kireysanaysaa, lacag $20 camal kaa qaadana. Wuxuu ku geenaa meelaha la booqda dhan, uu uga horeeya Jabal Uxud, shuhadadii meeshay ku dugnaayeen. Wuxuu ku geenayaa Masjid Quba oo masaajidka ugu horeeya Islaamka ah. Adiga ilaa shan goobood oo ziyaaraad lagu sameeyo Madiine ka tirsan uuna geeyay gaariga. Meelihii marka u socnaa dhowr kiliiba idinkaga qabtay Masjid Quba iyo meelahaas aad daawan doontaan, aad ku dhex arki doontaan insha Allah kilibyada. Laakiin wax walba ma duubi kartid, everything hadaad waa duuba aadaadid, waxaa waaye muuqaalka wuu iska dheeraana, ma fahantay? Marka muhiimadda in lasoo koobaa fiican, soo waa idiin soo koobay. Dad waxaa arkaya dhahay, "Nasra, muuqaalada noo soo dheeree." Wixii dheer haddee dheeraadaan naxma yeelanayaan.
Waxaa soo booqanay meesha koowaad imaan waxaa waaye qabariyadii shuhadada. 70 shuhada baa ku jirto. Meeqa saxaabiya ku duugan? 70 shuhada. Allah yarxamhum.
غزوة أحد.
Ducadii waxaa u aqrinaynaa oo qubuurta: Asalaamu calaykum ya ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, waina in shaa Allahu laaxiquun, as'alu Allahu lana walakum alcaafiya. Ducada loo aqriyo qubuurta markii lasoo ziyaarto waaye. Marka meesha koowaad imaan intay ahayd, buurahana ka dambeysa. Buurtaas magaceed? Buurtaas, buurtaan ujeedna Jabal Uxud waaye. Shuhadada inta ku duugan shuhadada Uxud waa maha. Kan buurtan kalen magaceed midaan ma iyadana dadaa korkorsan be mee korkoreene.
Asxaabtii nabiga khilaaftay markuu dhahaa meesha fadhiya, uu Khaalid bin Waliid soo dabamaray.
Miya?
Nabiga markaan wuxuu yiri inta difaac kaga jira Jabal Rumaad, xaggay ka imaadeen Quraysh Maka.
gaaladii.
Asxaabtan waxay arkeen nabiga iyo asxaabtii oo guuleystay. Waxay dhaheen waa soo ordeen, amarka nabiga khilaafeen.
Kadib gadaalaa laga jebiyey.
Gadaala Khaalid bin Waliid kaga imaadeen, gabar jebin kusoo.
Shimbiraha waxa dhan.
Hadda waxaa waaye waxa gadaasheeda ka dambeeyo buurtii qaswat Uxud ama dagaalkii Uxud, Jabal Uxud waa waxa gadaasheeda joogo, meesha uu ka dhacay, yacni qaswat Uxud ay ka dhacday. Buurtaas iga dambeysa waa ujeediin. Qabriyadii waa idin soo tusa wax yar ka hor. Hadda waxaa saarana oo muuqaalka idinkaga soo duubayaa isheeg Jabal Rumaat aa joogaa, fahanteen? Marka waa kaasaa, waa sii soconaynaa. Qoraxda zaa'id u kulushahay, 41 degree ee maraysaa. Madaxaaga may saarantaas dhehe. Ilaahayo rabbiyo, maalinta oo hoos dhan jirin la harsanaayo, maalintaas waxaa ka baryaynaa oo qoraxda madaxaaga la keenayo, qof walba inuu qaawan yahay, inuu Ilaahay nagu daro kuwa hooskiisa harsado. Qoraxda adduunkaasaan ugu adkaysan lahanan oo naga fog. Can you imagine ayadoo inta lagu keenay? Yaa Rabbi. Hadda waxaa imaanay Masjid Qiblatayn, meesha labaad oo ziyaaraadka oo imaano waaye. Laba rakaca ku tukanaynaa oo taxiyat masjid ah, bacdeen waa baxaynaa, ma fahanteen? Insha Allah masaajidku weyn yahay. هذا مسجد عمر بن الخطاب.
نعم.
أول مسجد بني في الإسلام مسجد قباء. Imaanay, waxaa waaye rakcatayna ku tukanaynaa. Laba rakco oo Masjid Quba lagu tukadana waxay u dhigantaa cumra kaamil ay u dhigantaa. Cajiib, masaajidka ugu horeeya Islaamka waaye. Meelihii aan soo ziyaaranayno ku jiray mujeediino. Meeshaan ku qoranta fadlu salaati bimasjid Quba. Qaal rasuulullah sal allahu alayhi wasalam: man tadahara fi beytihi suma ataa masjid Quba fadlun fiihi salaatun kaana lahu ka ajri cumrah. Markuusiin xadiiskii meesha lagu qorabo. Masaajidka gudihiisa hadda u galayaa.
أنا أتيك، ما في مشكلة، خلاص أتيك وأوديك على الموقف.
Dukaanaa soo galnay, waxaan ka gadoonaa dharka ixraamka oo ragga loogu talagalay. Dumarka waxay rabaan ay xiran karaan markay cumreysanayaan, laakiin ragga waa inay dharkan xirtaan oo cadcadoo maxaa la dhihi jiray, shukmaanka camal u eg. Marka xaajiga kuwan buu qaatay, ma fahanteen?
Ziyaaraadkeeni Madiina wuu noo soo dhammaaday. Kadib waxaa aadnay meesha laga soo xirto isheeg cumrada oo lagu magacaabo miiqaat, lagu magacaaba Miiqaat Dulxuleyfa. Kadibna waa soo safarnay iyadoo galab ee tahay, waxaana Maka geli doonaa habeenay noqon doontaa intaasii safreeno. Maka iyo Madiina xoogaa wax aada u badan ay isku jiraan. Saa idiin sheegay, muuqaalka waxaa idinkugu talagalay keliya maalmihii Madiine aa joogay inaa duubo. Maka haddaa tago waxaa joojin doonaa insha Allah muuqaal duubista, sababtoo ah waqti badan ma u heli dooni, mana rabi inaa iska mashquuliyo ujeedooyinkeyga ugu waaweynaa u imaado ee cibaadaadka iyo cumrada. Meeshaas haddii la tago waxaa oo nasiibka Ilaahay kugu simo, inaa ka mashquusho waa laga fiican yahay. Sawiro yaroo xasuus xasuus ah iyo waxyaabahaasa ku galgalay xaramka iyo muuqaalo yaryaro adi aa kookooban, laakiin YouTube waqti badan uu u baahan yahay, anigana waqtigaas badan ma heenin, ma fahanteen? Marka Maka waa soo gaarna hadda. Clipkan already waxaa arkosiinbo Burju Saaca waa wax meeshaas idinkaga muuqdo, xaramka soo horjeeday. Alxamdulilah. Kadibna hoteelkeena tagoonaa. Hoteelka markaa tagna kadibna waxaa waaye waxaa noo bilaabanaysa inaan cumreysano insha Allah. Intaanu ku ekaan doonaa muuqaaladii aa ugu talagalay cumradeena waxyaabahaas ku saabsanaa.
Bismillaah. Maka boorsooyinka waa noo soo qaaday, shaqaalaha noo soo qaaday, noo soo horumariyeen, way noo keeneen qolka. Sariiraha day adiga hoteelada oo xaramka u dhow dhan saan waa sariirahooda isku dhadhegano. Waxaa loogu talagalay dadka oo maxaa la dhihi jira cumreysanaya iyo dhowr qof maadaama ay yihiin, waa loo kala even saddex sariir hataa taalo qolkan. Anaka laba sariir lee rabnaa. Arag, saddex, kow, labo, saddex aa taalo. Laakiin hoteelkan waxaa ku dooran waxaa waaye xaramku zaaid u dhow yahay, 3 minute bas u jiraa masaajidka oo maxaa la dhihi jira xaramka. Fahanteen? Saasaa u doorane. Armaajadiisa, boorsooyinkeeni, firiijaa yaalo, katal biyaha lagu karsado, intana suuligiisa waay. TV uu leeyahay. Ilaaha mahad iskale nabad noo keenay. Yaa shukran yaa Rabbi. Waxaa waaye hadda iyo wixii ka dambeeya cibaadaha bilaabnayso. Fiideo waa joogsama, ma fahanteen?